Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa gubtay daawooyin loogu talagalay daaweynta cudurka kansarka oo dhacay iyo 1100 kiishoo daqiiq dhacdaya. Waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, mas-uuliyiinta dowladda hoose, xubno ka socda wasaaradda deegaanka. Waxaana daawooyinkaasi raashinkaasi dhacay lagu gubay duleedka magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo faahfaahin ka bixiyey daawooyinkan iyo raashinkan ay gubayaan.
Halkan waxaanu ku haynaa laba shay oo labadaba aanu kala ay nagala shaqeeyeen dhammaan laamihii ku howlanaa sidii dalka looga ilaalin lahaa wixii waxyeelayey. Waxaan u mahadnaqaynaa marka ugu horeysa oo dawadan lagu qabtay madaarka. Dawadani waa dawada chemoga loo isticmaalo ama chemotherapyga oo kansarta daweysa. Dawadan iyadoo dhacsan bay dalka soo gashay, 18 kartoon bay ahayd. Dawadani waa dawo aad iyo aad qaali u ah, waana dawo khatar ah oo waxay bixinaysaa radiation. Dawadani sida u shaqaysana waynu ogsoonnahay oo jirka waxay ka dishaa cellska ama muxuu ahaa growth hormoneski ama in cancerta ay ku fido jirka. Marka dawadan taa awgeed, sababta awgeed baanu dawadan aanu maanta isugu nimid inaanu hubinno, annaga oo raacayna guidancekii ama shuruudihii WHO, World Health Organization, oo uu nagala shaqeeyey wasiirka horumarinta caafimaadku, annagoo raacayna muxuu ahaa cabirka ama wada shaqaynta deegaanku inaanay wax yeelin dawadan oo ay wasaarad muxuu ahaa wasaaradda horumarinta deegaanku ay nagala shaqeeyeen, agaasimahoodii guudna uu halkan joogo, annagoo kaashanayna dowladda hoose oo iyaguna nagala shaqeeyey, oo maanta halkan maayer ku-xigeenkii iyo xogayihii iyo agaasimihii waaxda fayadhowrkuba ay taagan yihiin. Waxaanu doonaynaa dawadan inaanu sidaa waafaqsan sharciga aanu halkan uga saarno oo aanu u gubno, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa kastamka madaarka, maamulaha iyo maamula ku-xigeenka. Waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa tubataariyada muxuu ahaa madaarka. Dawadan iyo macluumaadkeedu waa sidaas. Waxaa kaloo iyaguna halkan aanu ku haynaa daqiiq markii hore dalka gudihiisa lagu package gareeyey ama lagu mool gareeyey, dabadeedna dalka dibaddiisa muxuu ahaa laga dhoofiyey oo 1000 kiish ahaa. 500 oo kiish baa dib loo soo celiyey. Markii dib loo soo celiyey ayaa waxa qabtay muxuu ahaa kastamka dhexe, khaasatan tubataariyada oo aanu taliyahooda iyo taliya ku-xigeenkooda oo halkan taliya ku-xigeenkiina nala jooga aanu mahad celinayno wada shaqaynta. Daqiiqdaas shirkaddii keentay iyo ciddii ka ganacsanaysayba waanu marinay xeerka iyaga iyo waajibaadka, digniina waanu siinay dhammaan bakhaaradii iyo goobihii ay ku lahaayeen dalka, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Berbere tahayba waanu baadhnay. 600 oo kiish oo Berbere yaalan waanu ugu tagnay, iyagana haddii Ilahay ka dhigo waanu gubaynaa sidaanu tanba u gubnay. Waxaanu faraynaa ganacsatada, way arkaan waxa khasaare iyo dhib ay keentay alaabta tayadoodu ay xun tahay ee dalka la keenay. Waxaanu uga digaynaa ganacsatada inaanay taasoo kale samaynin. Khaasatan waxaanu uga digaynaa dadka ka ganacsanaya dawooyinka noocana inay marka hore sharciga iyo nidaamka wasaaradda horumarinta caafimaadka ay u soo maraan oo ay liisankii ka haystaan. Dawadani waa control drugs wax la yidhaahdo, caalamka dawo si fudud u kala socota maaha. Innagana iyadoo si fudud ayay inoogu soo gashay, waxyeeladeedu aad iyo aad bay u badan yihiin.
Dhinacooda isaguna waxaa halkaas ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne iyo agaasimihii hore wasaaradda deegaanka Doctor Cabdirasaaq Jaamac Naakhuude, ahna iminka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Waxaa la yidhi haddii dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Dawadii oo arkaysaanba ayaa dadkii waxaa laga iibinayaa dawadii oo dhacday. Dhibta ay leedahayna waa kaa Dhakhtar Muuse inoo sheegay. Waxaanu ka xishoonnay inaannu halkan ka sheegno shirkadihii keenay dawooyinka dhacay, waayo tii aan dhicinay hayeen in laga iibsan waayaanu ka xishoonnay. Waxaan leeyahay ganacsade, caawa TV-gana waa daawanaysaa, waana inuu isogni. Waxaan leeyahay ka waantow, ka waantow baan leeyahay, hadday yihiin kuwa dawooyinka iyo hadday yihiin kuwa raashinkaba. Ballan halkan waxaanu ka qaadaynaa cad, laga bilaabo maanta 2020kii baa la galay, in aanu sheegi doonno ciddii dambe ee dawo dhacday iyo raashin dhacday aanu ka soo helno. Waxaan idiga codsanayaa, markay wax kugu dhacaan ama markay soo dhow yihiin, muwaadin ganacsadaha muwaadinkaa baan la hadlayaaye, keen Oo dowladda hoose iyo hay'addaba soo wargeli. Weliba waa kugu mahadnaqaynaa oo qof dalka iyo dadkaba ka naxay baad noqonaysaa. Ilaahayna aakhire wuxuu sii dhigtay annagaa gubay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.